Codaynayaan marka muxuu kabtan ayuu la joogaa marka?
Maya, halkaas kelmadda
Hadda dhammaan xaggaasay ka codaynayaan.
Horta arrin baan idin sheegayaa aniga ninkaas odaga ah.
Maya, bal horta bal Daarood iyo Hawiye tuur, bal horta arrintan ogaana bal inta ku badan
Maya maya waa la tuuraa, kaasaan ku xijina. Horta arrin baan idin sheegayaa.
Majeerteeniya Hawiye tuur.
Fiiriya, horta waxbaan idin sheegayaa. Inta aan joogo weligay noloshayda 46 sana jiraa, qof bini aadana weligay kamana faanin, cuqdada uma qaadin. Hadduu aabbahay diliy, hadduu adeerkay diliy, haddii aan wax dhex maraama, weligay qof Soomaaliya weligay anay asaga cuqdad uma qaadin. Ninka la leeyahay Kabtan Ayuub, lagama yaabo noloshayda challenge inaan la galo, inaan daaqas la qabsano, inaan meeg la qaato, inaan la fariisto. Sababtan wax kale ma aha, qofka nabigeena calayhi salaatu salaam iyo anaa ka laandheeraysan.
Allahumma
Ninka yidhi xaramka Ilaahay waxaan ka jeclahay ee Garawa yidhi, ya qofka yidhi Ilaahayow hebel iyo hebel anaga ha noo kala hiilin, adiga hilkaaga baahni yidhi. Qofkaas inaan Qofka
Laa ilaaha illa Allah. Waxaas ma dhacday aa sheegayso dhan marka?
Haa wallah.
Haye.
Qofka sidaa yidhi ee aniga shalay aniga asoo dhahay buug IGAD Faransiiska aan wax soo baray oo aan tababaro aan soo gar qabtay intaasuu Ilaahu. Anigana waxaan ku yidhi hadda ka hora waxaa dhacday sheeka sheekaynaya dhex gashanaya. Hadda ka hora nin Isaaqaha wuxuu u waday xaramka Ilaahay, wuxuu u waday naag uu qabay iyo hooyadeed. Markii Kabcada la tegey meeshii islaanta sodohdaa oys.
Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Dabcan muuqaalkan horta waxaan usoo qaatay wax kale ma ahan. Muuqaalkan wuxuu ii soo jiitay, yacni dareenka shucuurta islaamnimo igu jirto darteed ayuu ii soo jiitay. Yacni horta waxaa jirtay hadal ah, yacni qofka horta wax walibo yacni hadduu u samayn karo diinta Islaamka inuu u sameeyo. Yani xadiisna wuxuu ahaa inaad afka xumaanta inaad ku zuuliso gacantaada, haddii aad awoodin inaad afkaada ku zuuliso, haddii aad awoodin inaad qalbiga ka nacdo. Ninkan waa ila saxan yahay, sababtoo ah Daahir intuu meel soo istaagay ayuu wuxuu sheegay in macnaha ninkan Kabtan Ayuub ah inuusan xitaa weligiis la xaajoon doonin, weligiis meel la soo istaagi doonin, oo xitaa uu naclado u dhahay ninkan aniga waxaa waaye ninkii nabiga anaa ka laandheereysan yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xaggee lagu arkay waxaasi? Ilaahadan ku dhaariyey, nin intuu meel soo istaagay nabiga caayay, weliba haddana maanta saxaafadii iyo dadkii bulshadii ay bunbuuninayaan. Horta dadkii horta waa lumeen, dadkii waxay noqdeen dad baadiyeysan, dadkii waxay noqdeen dad yacni ku milma waxyaalaha yaryar ee weliba Ilaahayna raalli u ka ahayn. Dabcan horta arrintan waxay noqotay arrin cajiib ah oo weliba xitaa ninkan markuu sameeyey meeshii la rabay in laga falceliyo waxaa dhacday dad badan. Horta arrintan maraan dhaweyn bay dhacday, aan dibadda idiin xasuusiyo. Weliba waxay u dhacday si yacni xitaa mar hal mar keliya ma ahane, mar dhowr mar inay soo laabatay ninkan inuu nabiga caayo, inuu diinta caayo, inuu macnaha Ilaahay ku xadgudbo, yacni waxyaalo badan. Waxaan annaga u samaynaynaa ma aha, muuqaalo badan ayaa jira, waa soo daawan kartaan. Saas ay tahay intuu inta ka baxay yaa Soomaali oo dhan macnaha weliba ayadoo ibraha bulshada oo kacday, intuu inta ka dego wuxuu degay Garowe. Waxaa dhacday in lasoo dhaweeyey oo weliba shacabkiisi ay u kacaan, weliba lasoo dhaweeyey oo xitaa loo soo dhaweeyo si yacni loosoo yacni loo sooro, yacni ninkii nebiga iyo macnaha diinta iyo xiqdiga intaas la eg ku gudbay in xitaa la dhaho la bunbuuniyo, heerkaas arta lala gaaro. Subxaan Allah, waa wax horta aad wax looga xun yahay ah. Daahir in badan horta waan dhalisanaa, balse markaan arkay hadalkiisa iyo weliba yacni siduu wax u dhigayo, aragti dheeridiisa iyo yacni xitaa inuu nabigiisa ku faanayo, nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu ku faanayo oo weliba leeyahay aniga ninkii nebiga caayay maygna la fuuli maayo, u qaadan maayo, lifena isla fuuli meeno, meelaan isla koreyna ma jiro. Ninkaas horta wax loo dhiga ma laha, qof maanta loo dhigana ma laha. Hadalkayga wuxuu ku socdaa inta aana damiirka lahayn oo waqti walba diinta yacni qabaa'il ka dooranayo oo jecel inay diinta liidaan, qabaa'ilkana kor u qaadaan. Waa waxaad u hagaagi weyseen dulinimadii kugu dhacday, waa waxa dulinimada maanta aad joogtaan idin baday oo weliba heerka yacni xitaa qalalaasooyinka dhacayo ay ka mid tahay maanta waxa macnaha ku dhex dhaqmaysan inay tahay inay qabaa'ilka macnaha ku hoos jirtaan. Horta arrintaydan hadda maanta fariintayda waxay ku socotaa dadka intay lifeka soo koraan weliba ku taageerayo dadka nebiga iyo macnaha ku xadgudbayo diinta. Yacni haddii maanta qof Soomaalinimo wax laga sheegana ee Soomaaliya wax laga sheegay qababac dhahayo, haddii diinta iyo nebiga la caayana macnaha ka aamusayo oo qofkiina sii taageerayo. Yani waxaa waaye waxaa la joogaa aakhiru zamaankii ayaa horta yani horta nagu soo food yeeshay oo weliba na soo saarmay, oo xitaa waxaan joognaa heer maanta Intii live intii gabar oo xumaan iyo faxshi yacni waddo in inta live inta lala soo koro maanta la buunbuuniyo, la gaarsiiyo ilaa iyo macnaha ee climaxka kore la gaarsiiyo. Waxyaalahaas oo dhan waxay noqday yacni top of the point, macnaha inay noqdaan isbuuclaha dee waxaas kale ay dhacaan, in dadkaasoo kale la buunbuuniyo, in horumarkaasoo dhan yani ay ka dambeyso dadka daawanayo. Dembiga yani qofkaas hadduu galo, adigana waad la leedahay, yani dadka Soomaalida o dhanna waa la leeyihiin. Hadalkaygaas dabcan horta markaa hadalkaa intaas kaga baxo, waxaan rabaa inaan tala usoo jeediyo dadka isticmaalo barta aadka daciifka u ah ee TikToka. TikToka sidiisaba ee dunweynaha kalo saan ka ognahay, dunida kalo waxaa looga isticmaalaa in ay dadka uga faa'iideystaan dhowr shay: in qofka waxbarasho uga faa'iideysto, inuu qofka skill uga faa'iideysto, inuu qofka lacag ka sameeyo, macnaha uu creativity la imaado, talent uu la imaado, in yacni uu qofka xayisiin display uu ku samaysto, monetization uu ku samaysto ayaa loo sameeyaa. Balse maxaa dhacday? Soomaalidii yacni lacagna kama faa'iideystaan, waxna kama bartaan. Yacni ninkii soo saaray ayay macnaha xitaa waxaa u malaysaaba in appka ayaga ay soo saarteen oo qofkii soo saaray ayaa mararka qaar kuwa qaar intuu ka yaabo xitaa la ban gareeyo oo xitaa laga ban gareeyo. Waxaa arkaysa ayakoo soo cabaadayo leh: "Waxaa iga ban gareysan, waxaa i saaran macnaha waanina i saaran, haliga dulqaado, adariska hala ii taabto." Kuwaa kula orda isla marka u tataabanaya. Maxaa ugu taabanaysaa? Ha laga bixiyo qadke, saaxadda dhan ha laga saaree. Waa dadka soo dhisayo, waa dadka daawanayo. Soomaalidii yacni inay gabar intay niikiso meel soo istaagto issoo qaabiso ayaa waxaa noqotay talent noqotay. Gabar in inti lasoo qarxiyo, lasoo dhex dhigo, yacni lasoo dhigo xan fresh iyo balaayijin inti lagu soo aruuriyo, yacni dadkina ay macnaha saas uga falceliyaan ayay Soomaalida kusoo aruurtay. Balse maxaa la rabay? Dadkii inay intay isku laabtaan ay dhahaan: "Bal niyow, annaga bal appkan hadda la soo dejiyay maxaa uga faa'iidaysanaa?" Waxaa waaye dadkii culummadii oo wax waaninaysan intay markay soo fadhiistaan ee weliba barta ku jirtay in macnaha xitaa la aflagaadeeyo, in inta sawirada lasoo qaato laga falceliyo, dadka qaarna ay ku taageeraan, la dhaho waxaa waaye ee freedom of life a jirtay, dadka macnaha maxaa looga soo hadlaya? Heerkaasaa maraynaa. Dabcan horto dadkaas ayaka ah waxay leeyihiin waano horta in macnaha la gaarsiiye leeyihiin, wax xoog la dhahaya ma jiro. Arrintaasina horto waxaan aad ugu dardargelin lahaa yacni dadka Soomaalida, weliba gaar ahaan had dadka Soomaaliya joogo, in macnaha arrintaas saaxadda laga bixiyo. Weliba dowladda way awoodaaye. Hadda maalin dhaweyt waxaa maqlayay waddanka Maraykanka, inkastoo hore loogu dhawaaqay bisha lixaad in laga saari doono TikTok hawada, bal Maraykanka oo macnaha intaasoo milyan ka kooban ayaa wuxuu macnaha isku dayayaa in dadkiisa wax aanan faa'iido ugu jirin aan waxna usoo kordhayn in u arkay macnaha waxaasi, oo weliba xitaa uu arkay in qabyaaladda iyo isku dirka iyo macnaha iyo xiqdiga dadka waxa ku dhex abuuray inuu yahay appkan inuu yahay, oo weliba xitaa uu dadkii intuu shacabkii uu ku sameeyey research inay macnaha 80% inay sheegeen appkan inuu waxaas wax faa'iido ugu fadhin. Wadamo badan waxaa jira sida Malaysia hadda macnaha oo xitaa la sheegay markii dambe xitaa in ayadana soo saartay warbixin ka soo saartay. Wadamo badan oo Yurub ayadana way jiraan oo sheegeen macnaha inay iska ban gareeyeen. Laakiinse waxa aadka looga xun yahay wuxuu yahay waddan Islaam ah oo weliba isku dhaqan, isku yani isku af ah, in macnaha maanta la joogo, yani weliba xitaa uu joogo meel xitaa wax looga qaban karo, yani diintii Awqaafta intay garab istaagaan ay dhihi karaan: "Waxaa waaye annaga waxaa rabnaa inaan dadkan." Waxaan arkayay sanadka dal soo dhaafay, yani dadkii xitaa yani diinta Awqaafta iyo inay xitaa intay soo istaagta TikToka ay tiri: "Waxaan rabnaa inaan madaxweyne iyo dad ka dhex doorano iyo macnaha ra-iisul wasaare iyo yani dad xitaa u xil saaran TikToka inaan ka doorano." Ma dadkii dhaqan xumada soo gudbinaya ayaa la rabaa in macnaha yani la gaarsiiyo top la gaarsiiye la rabaa oo kor la gaarsiiyo, mise dadkaasa waxaa la rabay inay dadkaas wax ka qabtaanoo ay dhahaan: "Dadkan see looga hortagi karaa? Maxayna tahay caqabadda aan kala kulannay macnaha barahan aadka daciifka u ah?" Balse maysan dhicino, waxay dhacday in dadki intii la bunbuuniyo ee heerkaas la gaarsiiyo, yani diinta lagu aflagaadeeyo, nabiga lagu aflagaadeeyo, waxyaalo badanoo hadda halkan kusoo koobi karin. Dabcan horto waxaan rajaynayaa dadka oo dhan inay ka sinaadaan in yacni wax waliba horta faa'iidadooda ugu jiro inay mar walba ay ka fikiraan, oo yacni dhaqan xumada iyo waxyaalaha dadka soo gudbinayana xitaa haddaadan daawan misena aadan garab ku siinin, mise xitaa haddii warning waxyaala intii la saar xitaa aadan dadkii aanan usoo aadan kamid noqonin dadka adariski waxaan u taabto, yani xitaa daba taagan mar waliba oo in daawashadooda ku xiran, meel ma gaarayaan. Waa dad daciif ah.
Waxaa waaye kolley in Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadkan inay ayaka isbedelaan ayakay yacni ugu jirtaa inay toosnaadaan, weliba ay noqdaan dad toosan oo Ilaahay macnaha xaggiisa usoo toosan. Dabcan muuqaalka aad ayaan ugu dheeraaday. Muuqaalkan kolley waxaan usoo duubay inaan ka falceliyo barnaamijkan ah in yani inta lasoo fadhiisto bartan aadka daciif ku ah in yani lagu aflagaadeeyo, yani waxaa waaye suubanaheena sala Allahu alay wasalam, lagu aflagaadeeyo diinta Islaamka, weliba dad ay kusii taageereen haddana lagu taakuleenayo. Muuqaalkan kulley muuqaalka xigintaan kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.